Iyadoo dhowaan xabsiga laga sii daayay Cabdikariim Qalbi Dhagax oo kol hore Itoobiya ay xirtay, ayaa dowladda waddankaasi Itoobiya waxay faahfaahin ka bixisay sii deynta Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, waxaana ay sheegeen inay ku timid codsi ka yimid dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale ay fasraad ka bixisay hadal uu dhowaan sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Safiirka dowladda Itoobiya oo fadhiya Soomaaliya, Jamaaludiin Mustaf Cumar, oo warbaahinta dowladda Soomaaliya la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka wada hadleen sii deynta Qalbi Dhagax, dowladda federaalka Itoobiyana ay tixgelisay codsigaasi, waxaana codsigaas lagu sii daayay Cabdikariim Qalbi Dhagax oo xabsi ugu jiray dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, safiirka dowladda Itoobiya oo fadhiya Soomaaliya, Jamaaludiin Mustaf Cumar, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey hadal uu dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka jeediyey dalkiisa, kaas oo warbaahintu ay siyaabo kala duwan u hadalhayeen, waxaana uu hoosta ka xariiqay in aysan jirin laba dal oo la mideynaya, hase yeeshee ujeeddadu ay tahay sidii la isaga kaashan lahaa mideynta dhaqaalaha Geeska Afrika. Waxaana uu sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay yihiin kuwa hormuud ka noqonaya arrintaasi. Safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Danjire Jamaaludiin, ayaa waxa uu tilmaamay in jiilasha hadda ee labada wadan, waa Soomaaliya iyo Itoobiya, inaysan u baahnayn colaadihii lasoo maray, sidaa beddelkeedana loo baahan yahay in ay bulshada labada wadan isdhexgalaan.
Waxaa maanta aan halkan ka caddaynayaa una soo tabinahayaa cid walba oo ay danaynayso in muwaadinka la yidhaaho Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo ahaa sanadkii hore halkan laga qabtay, in laga sii daayay xabsiga 27-kii bishii lixaad 2018-kii, waa 2 beri ka hor. Sii deyntaas oo ku timid kadib si isdaba joog codsi ka yimid dhanka dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ah ay ku doonaysay in lagu sii daayo. Taas iyadoo tixgelinaysa ayay dowladda Itoobiya xabsiga ka sii daysay muwaadinkaas Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax.